Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyay caalimka Soomaaliyeed Dr. Sheekh Abuubakar Xasan Maalin. Sheekh Abuubakar Xasan Maalin ayaa soo dhoweyntiisa waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan sida culimadiinka, odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka iyo kan degmada. Dr. Sheekh Abuubakar Xasan Maalin ayaa intaas kadib u mahad celiyay dadkii soo dhoweynta u sameeyay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا الله سبحانه وتعالى mahad iska leh maanta isugu kaaga keenay soo dhoweyntan quruxda badan, xafladdan qiimaha badan ee lagu soo dhoweynayey shiikheenna weyn Sheekh Abuukar Xasan Maalin. Marka labaad, shiikha iyo wufuudda la socotay, Ilaahay baa ku mahadsan nabad nagu keenay Sheekh Abuukar magaaladii Gaalkacyo, degmadii caasimaddii gobolka Mudug, degmadii Gaalkacyo oo runtii aad deegaan ballaaran gobolkii Mudug. Runtii waxaan filayaa madaxda gobolka wayna soo raaci lahaayeen, laakiin howlo shaqay ku maqnaayeen. Mar kale iyo mar kale ku soo dhowaada adiga iyo wafdiga qiimaha badan ee la socda. Sidoo kale waxaan kaga mahad celinayaa culamaa udiinka iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, mas-uuliyiinta ka jooga, guddoomiyayaasha xaafadaha, maayar ku-xigeenka magaalada, agaasimayaasha dowladda hoose iyo dhammaan mas-uuliyadda ka socota dowladda hoose ee isku soo baxaan soo dhoweyntan qiimaha badan ee qorraxda runtii muddada loo taagnaa intii ka soo shaqaysa. Waxaa leeyahay jazaakum Allah khayr dhammaantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Ugu horrayntii dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa halkan inagu kulmiyey, si nabadgelyo ah inagu keenay dalkeennii iyo dadkeennii iyo walaalaheen iyo culimmadii akhyaartii Ilaahay dartii aan isu jeclayn. Waxaa kaloon u mahad celin maayarka magaalada iyo culaamaa'udiinka, ardayda dalabatulcilmi, bahda saxaafadda iyo magaaladii Gaalkacyo oon kala harin, oo runtii weji qurux badan iyo qalbi furan iyo gacmo furan inoogu soo dhoweeyey magaaladan Gaalkacyo. Aad ayaan dhammaanteen uga mahad celinaynaa sida qorraxda ay u taagnaayeen oo danahoodii gaarka ahaa iyo kuwoodii guudba ay u soo daayeen inay wejigooda iyo qalbigoodaba ay noo furaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ay magaalada noogu soo dhoweeyeen culammaa'udiinka iyo maayirka magaalada iyo bahda saxaafadda iyo akhyaarta ka qayb qaadatay, isku soo dubarriday sidan quruxda badan ee magaalada Gaalkacyona lagu soo dhoweeyey. Ilaahay albaabada Jannatulfirdows Allaha ku soo dhoweeyo. Qof walba qorraxdan u taagnaa inayna karaameeyaan oo runtii ikraamkan oo kale innaguba xaq aanan u lahayn, oo runtii ikraam innagu aanaan mutaysan, ayna karaameeyeen culimmada heer Gaalkacyo iyo mas-uuliyiinta maayirku uu ugu horreeyo magaalada. Ilaahay albaabada jannada iyagana Allaha ku soo dhoweeyo. Qof walba muraadkii uu lahaa oo gaarka ahaa iyo midkii caamka ahaa Allaha ugu gudo sida ugu jecel yahay iyo si ka qurux badanba. Run ahaantii bini aadamka waxaa isku xidha rawaabid fara badan iyo asbaab fara badan ayaa bini aadamku isku jeclaadaa iskuna xidhiiriyaa. Rawaabiddaas xidhiirka waaraya oo bini aadamku maaragtaahay ugu horreeya oo runtii ugu qiimaha badan waa raabidatu aliimaan waaddiin waalcilmi waalmacrifa. Waa xidhiirka diineed iyo xidhiirka aqoonta iyo cilmiga oo laysku xidhiirinayo. Waa acla rawaabit alinsaaniya. Bini aadamku waxyaalahu isku jeclaado, isku xidhiiriyo, waa xidhiirka ugu wanaagsan, waana midka aan go'aynin ilaa qiyaami saaca. Waxyaalaha kale bini aadamku isku xidhiiriyo, ama qabyaalad ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama arrimo kaloo adduunyo ha noqoto, way baaba'ayaan. Laakiin midka ilaa qiyaami saaca jiraya oo mu'miniintu carshiga Ilaahay ay ku harsanayaan waa raabidatu diin. Kaas marka aannu ku dadaalno mar walbana, waana waxaana keenay halkan magaaladan Gaalkacyo ee quruxda badan ee sida quruxda badan inoogu soo dhoweeyey. Waxa ina keenay waa raabidadaas, raabidatu diin waalcilmi waalmacrifa ayaa halkan ina keenay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa imaatinka magaaladan aannu nimid inuu noqdo imaatinkii innaguna aan magaalada mahdinno, iyaguna ayna mahdiyaan oo aannu iswada mahdinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa Ilaahay ha nooga dhigo. Aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba Idinkaga mahad celinaynaa wejiyadan quruxda badan iyo qalbigan aad inoo furteen, waana insha Allahu tacaala kulamo fara badan ayaannu yeelan doonnaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.